Maanta oo Talaado ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ka furmo meertada 39aad ee shirmadaxeedka urur goboleedka IGAD, kaas oo ay qaybgalayaan madax ka socota dalalka ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Shirka ayaa qorshe u ahaa in Soomaaliya uu qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqasho ah uu aaday dalka Turkiga, waxaana matalaya oo magaalada Nairobi gaaray wafdi hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirka ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa xaaladaha dalalka ay ka jiraan colaadaha, sida Soomaaliya oo amni darro weyn ay ka jirto xilligan, xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo isku haysta dhanka xuduudda, iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo badan oo kamid ah dalka Itoobiya. Sidoo kale shirka ayaa sanadkan waxaa lagu falaqeyn doonaa arrimo ku saabsan saameynta ka dhalatay abaaraha oo sida iyo weliba sida looga gudbi karo, iyadoo dalalka sida weyn abaarta ay u saameysay xilligan ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, saddexdaas dal oo ah kuwa deris ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalaya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirka ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo arrimaha abaaraha oo si weyn saameyn ugu yeelatay dadka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale intuu shirka uu socdo kulamo duceedyo la qaadan doono madaxda qaybgalaysa shirka. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa sanad walba shira iyo markaasi si weyn kaga hadla xaaladaha iyo dhibaatooyin ka jira dalalka ku midooba IGAD, waxaana laga soo saari doonaa shirkan oo muddo 2 maalin socon doona war murtiyeed ku saabsan waxyaabihii madaxda ee shirkaasi uga wada hadleen.